Hay-adda NRC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sanaag ayaa deeq mucaawimana soo gaarsiisay dadka ku jira xeryaha qaxoontiga ee Kalasharka ee ka tirsan degmada Garadag. Deeqdan mucaawimada ay hay-adda NRC soo gaarsiisay dadkan barakacayaasha ah ayaa ahayd huga loogu talagalay dhaxanta iyo agabka maacuunta, bacaha roobka, jirikaamo iyo qadifado. Iyadoo hay-adda NRC deeqdan mucaawimada ay ugu talagashay dadka barakacayaasha ah ay dhammayd in ka badan 200 oo qoys, ayaa ugu horreynta waxaa ka warbixiyey islamarkaana ka xog warramay deeqdan mucaawimada ah ee hay-adda NRC soo gaarsiisay dadka barakacayaasha mas-uuliyiinta hay-adda NRC oo iyagu ku sugnaa goobtii lagu qaybinayey agabkan.
Bustayaal, qadifado. Annagoo ka socona hay'adda NRC, mashruucana ay bixisay donor la dhaho ECHO, kuwaasoo aan ugu deeqnay dad barakacyaal ah oo ay saamaysay abaartii. Dadkan meesha ku nool aad aragtaan oo ah 92 qof ayaan rabnaa ina maanta guddoonsiino.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka mahad celiyey deeqdan mucaawimada ay soo gaarsiisay hay-addu xubno ka mida guddida kaamka Kalasharka oo iyagu si weyn ugu mahad celiyey hay-adda NRC.
Annagoo ah dadka jooga barakacayaasha ah ee jooga Kalasharka, annagoo ah hay'adda ARC la yidhaaho, waxay noo keentay alaabta saaka noo keentay maacuunta ee guri, agab guriga. Waa fiican tahay. Intii naga dhibanna waa nala ku ballan qaaday in naloo keeno. Annaguna wixii hore nalasin jihaadu nasin jireenna aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Aad iyo aad waxaan soo gaadhsiisay hay'adda NRC 92 qoys. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyadoo oo weli baahidii ay sii jirto oo dadku uu afar meelood ilaa afar meelood oo saddex meelood ay qatan tahay.
Goobta ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaceeda la yidhaahdo Karasharka, waxaa maanta lagu qaybinayaa alaab ah non food items ah oo ah bustayaal iyo khadiifo sida aad arkaysaan iyo weel agab gurya oo ay bixinayso hay'adda NRC, runtii oo deegaanka si fiican uga shaqeysa. Waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay siinaysaa dad gaadhaya ilaa 92 qoys ayay siinaysaa, magaranaysaa, ilaa bicihii iyo sharaacyadii iyo bustayaashii iyo weelkiiba iyo shirikaamadii ay dhaansan lahaayeen. Runtii waxa weeye waxay qayb ka tahay waxtarka dee dadka la gaadhsiinayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda NRC iyo howlwadeenadeeda sida agar la'aanta ay magaranaysaa ama ay baahiyaha.
Sidoo kale hay-adda NRC ayaa hore gudaha degmada Garadag uga dhistay in ka badan 200 oo jiingadood oo ay u dhistay dadka ay saameeyeen abaaruhu. Sidoo kalena waxa ay hore ugu dhistay suuliyo iyo ceelbiyodo, iyadoo in badan oo ka mid ah horumarka degmada Garadag ay hay-adda NRC ka qayb qaadatay. Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.